Jirayso nin dambe gacantiisa wax ku fulinaya. Hadduu faldhaco sidan oo kalean soo qaadanayaa, ciidamo isku dhafan ayaa la wareegay, dub shacbi ugu wada hadli maayaan. Ma jirayso nin dambe gacantiisa wax ku fulinaya. Hadduu faldhaco cid qoryo suuqa kala soo cararaysa oo beel hebel baanu nihi ma jirayso. Amnigaa waxaan idinku bishaaraynayaa xukuumaddu inay ka adag tahay, ciidan badanaanu keennay, amniga dadka xoolahooda iyo cidloodaba xukuumaddaa sugaysa. Wuxuu baanu shacbiga u baahannahay inay dhiiriyaan oo ciidamada amniga la shaqeeya. Waxaa jira meelo shaqaaqooyin ka dhaceen, sidan oo kalean soo qaadanayaa, ciidamo isku dhafan ayaa la wareegay, dub shacbi ugu wada hadli maayaan. Ina aad i maqlaysaan ayaan u malaynaya. Ciidamo ka kooban Somaliland oo dhan ayaynu halkaa ku wareejinay, waanu sii xoojinaynaa, waanu ku dabagelaynaa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.